Shirkadda GTS oo gacanta ku haysay maamulka kaadhka dhaqdhaqaaqa iyo liisanka gaadiidka ee Somaliland ayaa maanta waxa ay si rasmi ugu wareejisay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ah xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka guud. Maamulaha shirkadda GTS Khaalid Sheekh ayaa waxa uu ka warramay kaarka dhaqdhaqaaqa iyo liisanka gaadiidka ee ay muddooyinkii u dambeeyey gacanta ay ku hayeen, waxaanu u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay si wanaagsan wada shaqeeyaan.
Waxaa inoo soo gabagabowday qaybo ka mid a xafiisyadii shirkadda GTS ay ku shaqaynaysay, ay ku qabanaysay kaarka dhaqdhaqaaqa iyo kaliisanka. Waxaan doonaya xaggan inaan uga mahadnaqo guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka oo runtii si aad xilkasnimo ugu jirto noo soo dhoweeyey hawsha aanu qabanay baaxaddeedana. Runtii waxuu ahaa siday tiimka ay u soo magacaabeen iyo wakhtiga ay u qabteenba aad ka garan karayso culayska iska saareen iyo mas-uuliyadda ay runtii ay iska saareen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaanta annaguna sidaan horena u sheegnay iyo imikaba waxaanu xaggan ka caddaynaynaa inaanu wixii aanu shaqadaanu haynay ka barannay inaanu knowledge transfer u samayno, aanu wareejinno wixii technical aanu ku kordhin karayno. Mar kastana wasaaraddu waxay nooga baahato horeysiyo dambeysaba inaanu diyaar runtii aanu ula nahay.
Geesta kalena, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ayaa u mahadnaqay maamulka shirkadda GTS ee gacanta ku haysay kaarhka dhaqdhaqaaqa iyo liisanka gaadiidka, oo ay sheegeen inay hanaan casri ah ay u rogeen kaarhka dhaqdhaqaaqa iyo liisanka gaadiidka Somaliland, islamarkaasina ay kaalin weyn ku lahaayeen arrintaasi.
Aanu isticmaalno marka habkaa inaka taleefanka tababarayna moobilada ku shubanaya markaa dabeedna.
Maanta oo bishii 21-kii January ay tahay, waxaan halkan u joognaa la wareegista qalabka shirkaddu ay gacanta ku haysay, annaku oo ka duulayna go'aan xukuumadeed oo la gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa GTS oo si heer sare ah u dejisay farsamadan lagu maamulayo gaadiidka. Anigu maa filayn intaan waddanka iman horteed in arrimaha highly technical, shaqooyinka highly technicalka inay sidoo kale waddanka yihiin, laakiinse waxa weeyaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa wadan qaran baan wada wadnaa, kolka hore iyadoo baad fulinayseen, iminkana ha ka gacan bannaanayna halkii aad ka wadeen. Wixii laydinka baahdo iyaa waxa weeyaan moogtahay aad u muhiima, idinkana idin sharafa inaad la wadiin.
Guddida dhaqaalaha ee golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddi ay magacaabeen waxay u kala bixi doonaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo halkaasi shirkadda GTS ay ku wareejin doonto maamulka kaarhka dhaqdhaqaaqa iyo liisanka gaadiidka Somaliland ee ay gacanta ku hayeen.